Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Puntland uuna ku geeriyooday qaraxa guddoomiyihii gobolkaas, Allaha u naxariistee, Axmed Muuse Nuur iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa Puntland waxay sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonto dadkii ka dambeeyey qaraxaasi. Liiba Cajiib Xaji ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Kadib markii maanta qarax ismiidaamina lagu dilay guddoomiyihii gobolka Muduga Puntland Axmed Muuse Nuuryare iyo saddex ka mid a ilaaladiisa xilli uu kasoo baxay xarunta gobolka Muduga Puntland oo ay shir ay ku lahaayeen guddiga nabadgelyada gobolka Mudug, ayaa waxaa sii kordhiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, kuwaasoo soo gaaray dadka shacabka. Qaraxa lagu dilay guddoomiyaha ayaa la sheegaya in loo adeegsaday mootobajaaj lagu dhuftay gaarigii uu saarnaa, taas oo sababtay inuu qaraxa uu saameeyo gaarigii uu saarnaa guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare, islamarkaana ay ka dhashaan khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Ka sokoo dhimashada guddoomiyaha ilaaladiisa ayaa sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhintay kuna dhaawacmay dad shacab ah oo mariyey halka uu qaraxu ka dhacay, iyadoona dadkii ku dhaawacmay hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa gaaray mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland iyo saraakiisha laamaha ammaanka, kuwaasoo halkaasi u tegay qiimeynta khasaaraha ka dhashay qaraxa lagu dilay guddoomiyaha iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Muduga Puntland Muumin ayaa sheegay in laamaha ammaanka ay ka jawaabi doonaan qaraxaasi, lana bilaabi doono howlgallo lagu baadigoobiyo kooxihii ka dambeeyey qaraxaasi.
Gobolka Mudug waxaanu sheegaynaa haddaan ku guuldaraysanay ka hortaggii inaanan ka tabatagii ka hari doonin, meel kastoo ay gashana ugu geli doono, maalin ay ahaataba inaannu halkaa ka dhigno bogcad nabadgeliyo oo laamiga la seexdo oo qof kastaa ku ammaan helo, xaqna ay u leeyihiin. Sidaa waa go'aanaan gaarray, dawladduna gaadhay. Waxba waxaan leenahay kharashka iyo dadka ha iska dhammaynina. Haddii 1000 ku dhimanayso 1000, gobolka kanu xaquma leh in dadka lagu laayo, lagu qarxiyo. Diin maaha, islaamtinimo maaha, bilwa'aantinimo maaha, meella kama soo gasho. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, inay ciidanka amnigu arrinta ay ka sii qaadayaan dhiiranaan, shaqo dheeriya, habeen iyo maalin shaqada aan wadi doonno, xuuraanka aan badin doonno, Al-Shabaabna aan kula dagaalami karno xeelad kasta oo ay suurtagal tahay in lagula dagaalamo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhaban ayaa sheegay in maamulka Puntland uu wax badan uu ka bedeli doono xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo.
Dowladda Puntland waxay halkan ka bilowday magaaladan Gaalkacyo iyo gobolkan Mudug shaqo amni oo la rabo falalkii argagixiso ee muddada soo dhacayey ee sharwadayaasha argixisada ee Shabaab ay ka dambeeyeen ee dadka lagu laynayay gobolkan in wax laga qabto, kuwii horena in laga daba tago oo aan saa looga harin, kuwa soo socdana in laga hortago haddii lahayn. Waan ognahay qoftiisu gashana inaan cidna celin karin, waan ognahay qofaan tiisu gelina inaan cidna dili karin, waan ognahay fal ay tahay inuu dhaco inuu dhacayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye ka dabatagga iyo sidii looga shaqayn lahaa. Waxaa naga go'an haddii lahaydmo oo dowladda Puntland ka go'an in argagixisada Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysanaya gudaha Puntland ee ficillada argagaxa samaynaya ee dadka masaakiinta laynaya ee mas-uuliyiinta kala dilaya ee arxanlaawayaasha haddii lahaydma in wax laga qabto, kuwa gudaha Puntland ku jirana in wax laga qabto.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu ka tacsiiyey geerida guddoomiyaha iyo ilaaladiisa iyo dadkii kale oo shacabka ee ku dhintay qaraxaasi, isagoona sheegay maamulka Puntland uu aada u cambaareynayo dilkaasi, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku hadliyay afka xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo siyaabo kala duwan ula hadlay warbaahinta ayaa si wada jira u cambaariyey qaraxa lagu dilay guddoomiyaha ilaaladiisa, iyagoona si wada jira ugu baaqay shacabka inay gacan ay siiyaan laamaha ammaanka si bay yidhaahdeen looga hortago kooxaha dhibaatada ku haya shacabka. Libin Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta lagu hordhaariyey xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Galmudug. Dhaarintan ayaa timid kadib markii ay cod aqlabiyad leh baarlamaanku ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub.
Kulanka golaha maanta waxaa soo xaadiray 78 mudane oo ka tirsan baarlamaanka. Dhammaan way ansixiyeen wasiirada. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Dhammaan tirada golaha wasiirada ay maanta meel mariyeen baarlamaanka ayaa ka koobnaa 61, waxaana isla munaasabadda lagu dhaariyey 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeenno iyo 11 wasiir dowle. Wasiirada maanta la ansixiyey waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqiye, Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan golaha shacabka. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil iyo xabsi ku riday askar ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sagaalkan eedaysane ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland, iyada oo la sheegay in gaari cabdibile ah ay kala soo baxsadeen deegaanka Af Urur oo ka mid a deegaanada ku yaalla gobolka Bari, islamarkaana fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada difaaca Puntland. Eedeysanayaashan ayaa sidoo kale la sheegay in gaariga cabdibilaha ah ee ay la soo baxsadeen uu saarnaa qore dhashiika ah, saddex qore oo fudud iyo qore BKM ah marka ay la soo baxsanayeen. Waxaana markii Af Urur ay kala soo baxsadeen gaariga cabdibilaha ah iyo qoryaha saarna ay ula soo aadeen dhinaca deegaanada Puntland, iyadoo markii dambe uu gaariga kula qalibmay inta u dhexaysa degmooyinka Dangoronyo iyo Qardho. Waxaana goobta ugu tegay odayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo doonayey in wadahadal iyo waanwaan ay la galaan, balse ay dideen, iyadoo markii dambe rasaas ay fureen uu ku geeriyooday Dhamme Axmed Cusmaan Jaamac. Cabdiqani Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa markii uu soo dhammaaday dhegaysiga eedaynta dacwadda loo haystay sagaalka eedaysane ee maanta maxkamadda lasoo taagay kadib warbaahinta la hadlay, isagoo ku dhawaaqay xukunkan ay maanta maxkamadda gaadhay.
Waxay ku xukuntay sidan soo socota eedaysanayaasha kale ah: Dable Abshir Maxamuud Cabdi Inaluul Cabdulle Cabdi, 22 jir ah, oo u geystay dil marxuum Egas Dhamme Axmed Cismaan Jaamac ina Xaawo Maxamed. Waxay maxkamaddu ku xukuntay sida ay qabto shareecadda Islaamka dil toogashaah. Sidoo kale Dable Daahir Muuse Cabdulle Xaaji ina Faadumo Siciid, 28 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana. Kormeero labaad Nasiib Jaamac Aadan Muuse ina Nuuro Faarax, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana. Kormeero labaad Faarax Cabdi Faarax Maxamed ina Faadumo Sheekh Maxamuud, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana. Dable Cabdirasaaq Cali Siciid Ciise ina Xaliimo Faarax, 28 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana. Dable Cabdiqani Siciid Cali Faarax ina Caasho Cawad, 28 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana. Dable Maxamuud Cabdirasaaq Abshir ina Saynab Warsame, 25 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana. Dable Maxamed Axmed Jaamac ina Nadiifo Cabdiraxmaan, 27 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidana.
Dhegaysigan eedaynta dacwadda loo haystay sagaalka eedeysane ee la sheegay in gaariga cabdibilaha ah ay kala soo baxsadeen deegaanka Af Urur ee gobolka Bari ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu isbeddel uu ku sameeyey hoggaanka maxkamadaha Puntland, iyadoo lasoo magacaabay xubno cusub, xubnihii hore u hayay xilalkaasina laga xayuubiyey.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay la diiwaangeliyey 64 qof oo qaba coronavirus iyo halkiisoo dhimasha. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay 64 kiis oo ah xanuunka safmareenka ah ee coronavirus. Dadka maanta laga helay cudurkan ayaa kala jooga gobolka Banaadir, Galmudug, Somaliland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in hal ruux 24kii saaci lasoo dhaafay u geeriyooday cudurkan.
Waxaa soo kordhay 64, waxaa rag ah 45, waxaa dumar ah 19. Banaadir waa 33 inta laga helay, Somaliland waa 16, Galmudug waa 8, Koonfur Galbeedna waa 7. Dadka da'dooda waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 2%, 20 ilaa iyo 39 waa 54, 40 ilaa iyo 59 waxay u dhexaysaa da'dooda. Nambarka waxaa waaye 27, 60 sano iyo inta ka weyna 17%. Waxaa geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey hal qof oo ku geeriyooday gobolka Banaadir, Ilaahay u naxariisto.
Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 56. Waxaa ka bogsaday afar qofood. Bogsashada guud waxay gaaraysaa 152. Aan ku celcelinna mar walba, aan ku dardaaranno in cudurkan loo baahan yahay in aada loo xakameeyo.
Tirada dadka laga helay xanuunkan guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 1421 qof, halka dhimashada ay marayso 56 ruux. Markaana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga ay qaadaysa imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda deegaanadeeda. Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sheegtay maanta in 27-ka bisha Juun ay nagu soo socota ay dugsiyada sare ee fasalada form four-ka loo yaqaano iyo kuwa fasalka dhexe ee eight-ka loo yaqaana ay geli doonaan imtixaankii shahaadiga. Wasaaradda ayaa sheegtay in qaab online ah la filayo inay ku galaan haddii xaaladda coronavirus ee hadda waxbarashada loo fasaxay ay sii socdaan. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daawud Axmed Faarax Daawud Garweyne, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in imtixaanka ay u qaadayaan ardayda qaab ka duwan qaabkii hore, islamarkaana hadda online laga dhigi doono haddii, buu yidhi Daawud Axmed Faarax, xaaladaha coronavirus ee waxbarashada hadda ay u fasaxan tahay sidan kusii socoto. Somaliland ayaa waxbarashada iyo sidoo kale goobaha dowladda u fasaxday fiditaan laga cabsi qabo inuu faafo cudurka coronavirus ee saameynta ku yeeshay nolosha boqolaal kun oo dunida ku nool, taasi oo ay kala siman tahay dunida inteeda kale. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiya, Hargeysa.
Iskuullada Macmuur iyo Almanaar ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye ay qabato bisha barakaysan. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Tartanka iskuulada dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee ay qabato sanad waliba idaacadda Kulmiye ayaa gelinkii dambe maanta waxaa isku arkay iskuulada kale ah Almanaar iyo Macmuur. Tartanka oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa sanadkii afraad taabagelinaysay Jaamacadda Salaam. Sidoo kale su-aalaha tartanka soo diyaariyey Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka iyo dugsiga u gudbay wareega afardhamaadka.
Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada kamadambeysta ee tartankii aan halkan ugu qabanay Almanaar iyo sidoo kale Macmuur. Haddii aan ku bilaabo natiijada kamadambeysta si aan ugu dhawaaqo ee tartanka, dugsiga Almanaar ayaa su-aalaha lagu bilaabay oo toddoba su-aal ay xaq u lahaayeen waa la weydiiyey. Waxa ay ka garteen oo ay ka jawaabeen afar ka mid a. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Macmuur ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaasi waxa ay ku haystaan dhibco gaaraya ilaa iyo 8 dhibcood marka la isku daro labada qayb ee tartankaba. Haddii aan u tago dugsiga Macmuur, isaga toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey shan ka mid a ayay ka jawaabeen. Hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Almanaarna waa ay ka faa'iidaysteen. Sidaasi waxay ku arursadeen dhibco gaaraya 11 dhibcood. Tartanka wuxuu kusoo gabagaboobayaa dugsiga Macmuur oo 11 dhibcood leh iyo dugsiga Almanaar oo 8 dhibcood leh, waxaana sidaasi wareegyada xiga ee tartanka ugu gudbaya dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Macmuur. Macmuur waxa uu ku biirayaa dugsiga Alanwaar oo gelinkii hore tartankan qabane xaqiijiyey inuu u gudbay wareegga afar dhammaadka ah ee tartanka. Waxaana sugnaaba waa laba dugsi oo tartanka berito ee labada gelin aan qaban doono kasoo bixi doona, kuwaas oo afardhammaadka tartanka gaari doona. Iyagaas waxaa looga sii baahnaan doonaa in ay iska soo saaraan koox kaalinta koowaad u tartanta iyo koox kaalinta saddexaad u tartanta.
Hadduu Alla eedo, maalinta berri ah waxaa isku arki doona tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay qabato idaacadda Kulmiye gelinka hore iskuulada kale ah Jaabir bin Cabdulaahi iyo Alnashaad, halka gelinka dambena isku arki doonaan iskuulada kale ah Albayaan iyo Dalsan Hilwaa.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warkii dibadda. 9 bilood kadib murankii ka dhashay doorashadii Afganistan ayaa xal laga gaaray. Waxaa heshiis siyaasadeed laga gaaray khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday waddanka Afganistan aakhirkii sanadkii aan kasoo gudubnay 2019, taasoo muran badan uu ka dhashay. Madaxweyne Ashraf Ghani iyo Cabdulaahi Cabdulaahi oo ahaa ninkii sida weyn ula loolamayey ayaa gaaray heshiis awood qaybsi ah. Master Cabdulaahi Cabdulaahi ayaa ku gacan seeray natiijadii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada waddanka Afganistan sanadkii aan soo dhaafnay. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Khani iyo Cabdulaahi ay si wada jir ah u soo dhisaan golaha wasiirada, madaxana uu noqdo Cabdulaahi. Wadahadallada u dhexeeya xukuumadda Kaabuul iyo dagaalyahanada ururkan in uu ka qayb galo ama ka qayb ahaado siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdulaahi.
Waddanka Afghanistan ayaa in ka badan 9 bilood waxaa ka jiray ismaandhaaf siyaasadeed oo u dhexeeya saamilada siyaasadeed ee waddankaasi. Heshiiskani wuxuu imaanayaa iyadoo weli dagaalyahanada Daalibaan ay dalkaasi ka geysanayaan weeraro qaarkood aad u xooggan, walow ay jiraan dadaallo la doonayay in lagu soo afmeero.